Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Jani Show iga daawanaysaan. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub, kusoo biir barteen YouTube-ka, subscribe saaro, muuqaalkana like gareeya, saaxiibyaal, si uu meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qaybta commentigu ila soo wadaag. Waa hagaag, inta aanan suuqa kaliibsiga iyo update-kii ugu dambeeyay aan idinla wadaagin, aan ku hormara, saaxiibyaal, laba ciyaarood oo caawa dhaceen. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa, saaxiibyaal, guul gaartay kulankeedii labaad ee horyaalka dalka Spain, hogaanka La Liga Spainna gacanta kusoo celisay mar kale kadib guushii xalay Real Madrid ee hogaanka ku qabatay. Haddaba Barcelona guushii labaad, 2-0 Athletic Bilbao. Kulan adag uu ahaa, waxaana si fiican ula ciyaaray goolhayaha kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao iyo qaranka Spain, Unai Simon ninka lagu magacaabo. Saaxiibyaal, sideed save uu sameeyey, lix kamid a boxka dhexdiisa uu ka sameeyey. Ha mid Lamine Yamal one on one oo ka badbaadiyaa jirta xitaa. Caawa cajiib, waa si fiican u ciyaaray, laakiin ninkii Laporte weynaaya qalad weyn gala, saaxiibyaal, kooxda oo gool raadinaysa. Kadibna waxaa dhacday in goolkii si fudud uu Fermin Lopez ciyaarta kusoo afjaro. Laakiin goolka waxaa ka horreeyay qeybta koowaad ee ciyaarta, hogaamiyaha Barcelona Raphinha kubad oo usoo dhex bixiyay, saaxiibyaal, xidigga lagu magacaabo Pedri oo jakatoorki waaye, siduu dhexda sidaa pressure la-aanta iyadoo dhinacyada dhan looga dhegan yahay aa la dhahay xawaalada ka qaado. Laporte gadaashiisaa la marsiiyey, xaggaa uga soo tagtaa la dhulkaagi waa lasoo daba marsiiyey. Haddaba goolkii Unai Simon soo baxay, madaxuu kasii maray, waa dhamaystiray 1-0kaas. Qaybtii labaad ee ciyaartana qalad uu sameeyey, kubad uu banaanka uu soo dhigay ninkii Adeyemi ahaa oo bedel ku imaada, saaxiibyaal, waxaa dhacday in Fermin Lopez uu dhammaystiray kadib markii daafaca Laporte lagu magacaabo uu kubaddii hortiisa dhigtay, isagayaa goolhayiina waa dhaafsiiyey. Easy touch la ahayd, goosho cidlaa ku taaba ahayd. 2-0 Barcelona. Tan waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, Barca lix dhibcood ay leedahay, toddoba gool nadiif ay leedahay, wax goola lagama dhalin. Kulanka hore 5-0 ay ku badiyeen, caawa 2-0, toddoba goolay ku badiyeen labada kulan. Real Madrid aa kusoo xigto. Real Madrid lix goolay dhalisay kulankii hore oo 2-1, kii dambe xalay oo sidaa xasuustaan 4-1 ahaa, taasoo ka dhigan laba gool laga dhaliyay, lix goolna ay dhaliyeen, afar gool usoo hartay. Marka goal differencegaas inkastoo lagu kala qaaday horyaalka Spain, goal difference laguma kala qaado, labada kooxood ciyaaraha ay ciyaareen ay kala badiyeen yaa lagu fiiriyaa dhamaadka. Laakiin haddeertaan tableka marka la fiiriyo, Barcelona hogaaminaysa, saaxiibyaal. Hambali aan leeyahay marka Barcelona, saaxiibyaal. Sidoo kale yaana hilmaamin bedelo xitaa caawa kusoo gala, saaxiibyaal, ninkii Rodri ahaa kulankiisa ugu horreeyey Barca caawa u saftay. Marka Barcelona hambalyaa leenahay, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga tago, dhanka kalena ee League Cupka, saaxiibyaal, wareegiisa hore, maadaama aysan tartan Yuruba ku jirin meesha, dadka caawa Champions League iyo isku aadka yaa isku aadna iyo yaa la ciyaaraynaa meeshay ka dhahayeen, Chelsea ayaga League Cup u tunnaay, Champions League u ah. Xaaladan Manchester United sanadka hore ku jirta, xiliyadan camal ciyaaraysa, shock lagu ridayo. Caawa Luton Town garoonka Stamford Bridge ay kusoo dhaweeyeen. Haddaba kuma aysan daahin oo waa ay kala tuureen. Ninkii Danny Welbeck ahaa madaxa uu dhaliyay. Ninkaa crosska madaxyada uu ku fiican yahay, experiencegiisa markuu sii weynaaday uu khatar noqdo. Caawa chance la sii, saaxiibyaal, maadaama kulankii horyaalka aan la ciyaarsiin, João Pedro la fadhiisiyey, isagaa kulankaa lagu soo bilaabay, waana shaqaystay, gool madaxa ayuuna dhaliyey, saaxiibyaal, halka goolka kalena ee Luton Town iska dhaliyeen. Marka Chelsea wareega xigay u gudubtay, all the way qeybay kasii noqonaysaa, saaxiibyaal, tartankan. Haddaba saaxiibyaal, Welbeck kuu dhuumanin, 2007dii uu bilaabay inuu banooni ciyaaro akademiyada Manchester United oo kasoo baxay. 2007kii waa kaa United isaga oo dabaaldegayo gool uu dhaliyay. Haddana waxaa lagu jiraa 2026, 20 sano ku dhawaad ayuu ciyaarayaa. Ha ninkan waa marka waa ninkan weyninkuu khatar kusoo noqdaba. Dadka markay 30 soo gaaraan soo baasha kama madoobaato. Ninkan I think 36 inuu jiraa umaleynaa ama 35 meelahaas. Ninkan banooniga weyninkooba kusoo galaba khataruu sii noqonaa mar marka dambe, jirkiisa siduu kaga taxadaro, siduu u aalamitayo, physical u diyaarsan yahay. Marka Danny Welbeck, saaxiibyaal, waxaa ninka nin yar maahan. Marka odayga weli waxa uu wax la qaybsanayaa dhalinyaradu, wax la qaybsanayaa, saaxiibyaal. Ciyaarta marka intaa kaga taga, saaxiibyaal, labada ciyaarood ay ahaayeen. Arrimaha newska suuqa kaliibsiga gudagelaynaa. Chelsea oo ugu dambeyn ciil goolhaye ka baxeysa, Dibu Martinez, goolhayihii Argentina iyo weliba kooxda Aston Villa, here we go. Ugu dambeyn wuxuu ku biiray, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xalay ahayd barnaamijkeenii.
Markii uu isku soo bandhigay kooxda Chelsea xalay sheekada soo bilaabatay, ninkaa meelow aadamo uusan haysanin. Heshiiskan waa dhacaa, waa taa idin lahaa, saaxiibyaal, maanta dhan. Ugu dambeyn waa uu dhacay. 7.5 milyan ayay ku qaadatay, saaxiibyaal, kooxda Aston Chelsea ku qaadato, Villa ay kaga soo qaadatay. Sida Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibyaal, Aston Villa 12 milyanay marka hore dalbatay, laakiin xiriirka fiican ee ka dhexeeyay labadan kooxood, gorgortankoodii wuxuu keenay aakhirka 7.5 milyan inay qaataan. Sidoo kale Aston Villa waxay ku faraxsan tahay inay heshatay goolhaye number one ee ka dhigatay Suzuki ee Paris oo ogtiin ninkii iska dhaafay ay soo qaateen. Marka sidaa daraadeed ninka ayagana inay iska diraan way rabeen. 2 sano oo qandaraasa ayuu u saxiixaya, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea. Berri wixii ka dambeeya ayuu soo xaadiri doonaa si uu qandaraaskiisa u saxiixo Dibu Martinez. Ninkan hal miduu ku fiican yahay, big game player waayo, shafgaraacashuu leeyahay. Xaaladda markay adagtuu ku leeyahay anaa xifaaltamaayo. Waa aragteen Argentina ha, laakiin waxbaa qarsan waa kugu darayaa. Hambalyaa leeyahay horta Chelsea, goolhayo 1001 jeer ka fiicanaa keensateen, ninka lagu magacaabo ninkii meesha joogay Sanchez. Goolhayo big kulanka weyn macnaha ma ku ceebeynayo, waa kuu dagaalamaa, raganimo, geesinimo, experience. Kooxda xitaa inay koob ku guuleysato xitaa wuu kasii saacidi karaa, saaxiibyaal. Balse ninkan ciladu leeyahaa jirto. Aston Villa joogay inta badan lama arki jirin, laakiin hadda wux markuu Chelsea imaado ummadda dhanaa arki doonto, tooshaa qaban doono. Maxay tahay? Ninkan errorkiisa badan, ha qaladaadka u galo goolal in looga dhaliyo. 2023 markii laga soo bilaabo 24 xil ciyaareedka la yidhahdo, saddexda xil ciyaareed u dambeeyay, 24, 25, 25, 26, saddexda xil ciyaareed ee u dambeysay, goolhayaasha qaladaadka ugu badan galay, saaxiibyaal, goolhayaha haatan Brighton goosh u qabtaa number one ah, Vertonghen lagu magacaabo. Errorkaas waxaa waaye errorow galaa goolaa dhalanayo, macnaha waa la badbaadsha maaha. Qalad isagu uu leeyahay gool ku dhashaa. 11 qalad uu gala goolhayahaas Brighton aa looga dhaliyay, saaxiibyaal. Goolhayaasha Brighton ka imaad maxaa ugu qalad badanaa? Laba waa kana Sanchez aa ku jiro oo Chelsea u qabto. Sideed qalad uu galay aa looga dhaliyey goolal kooxda Chelsea, saaxiibyaal, sanadihii u dambeeyay uu joogay, taasoo ku tusinaysa number fiican inuusan ahayn. Goolhayaha saddexaad weli waa laga soo horeeyaa, Emiliano Martinez laftirkiisa waa kuwan waa kasii roonyahay. Goolhayaha kooxda kubadda cagta Burnley waaye, toddoba qaladuu galay. Muric aa la dhahaa, Murickan toddoba qaladuu galay, goolay noqotay. Martinez halkaanu imaanaya marka kaalinta shanaad uu ku jiraa base afraad wuu ahaa, saddexdaas ninaa ka horeeyaan. Emiliano Martinez lix qalad uu galay. Hadda Chelsea u qoran inuu Chelsea kusoo biiro waaye. Aston Villa qaladaadkan ka gala, laakiin lix qalad uu galay aa goolo looga dhaliyay. Laba qalad bisa Martinez waxaa dheer ninkii ahaa Sanchez. Marka Sanchez annaga dhanaa wada aragno, tooskaa wada haayo, dhiiranaan ma leh, kulamada waaweyn shafgaracasho ma leh, waxaasoo dhanaa la dheeriya, characterska waxaas dhan uu dheeriyaa. Laakiin xoogaa qaladaadka meelaha qaar oo iska mid kubadaha inta badan ninkan qaladaadka waxay uga imaadaan markii la boodayo, jaf lasoo turo, in rabo la qabsado iyo waxyaabahaas oo isku qaqaldaa iyo waxyaaba si sahlan oo qalad u galaa kaga dhashaan. Marka ninkan sidiisa kale, laakiin saaxiibyaal, goolhayo geesi waayo. Goolhayaha ma idin caynayo, laakiin statisticada markii la fiiriyo tan xoogaa yara negativekiisa waayo. Ninka kalena waa ninkii Pope. Hadda Newcastle xitaa ninkan waa iska dhaafeen, keedkay u dhaadhiciyeen, ha sababtoo qaladkiisaa batay, isagana lix qalad uu gala. Marka nasiib wacan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa labada sano uu Chelsea u joogo inuusan wax qalad idinka gelin, hoshiisii meesha uu kusii wato sida Argentina oo kalene. Ninkan wuxuu noqday wad koobeed waa ninkan, waa characterka kuu sheega. Waa Aston Villa hadda wuxuu kula guuleystay koobkii Europa League, isagaa kula guuleystay, saaxiibyaal. Ha sidoo kalena Argentina idinkaga sheekey maayo, laba World Cup final tagay, mid waa laga qaaday kii u dambeeyey ahaa, halka mid kalena ay ku guuleysteen Copa America below ah. It Argentina waayahan dambe dhan ninka u kala xiray meesha isagu ahaa. Marka big game player waaye, kulamada oo nag bugbaxa iyo nag out stageska iyo kulanka big gameka. Hadda Arsenal oo kale la ciyaareysaan gameka soo socda, ka ku xiga wiigan, wiiga kale Arsenal la ciyaareysaan. Sanchez doo meesha kugu jiri lahay waa idin cabsan lahay, laakiin haddeertaan nin libaaxa meesha idin geli doona, saaxiibyaal. Intaa aan kaga taga, saaxiibyaal, saxiixan. Dhanka kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa wada xaajood kula jirta kooxda Everton, iyada oo ka dooneysa xidiga lagu magacaabo Iliman Ndiaye, kaas oo garbaha weerarka uga ciyaara kooxda Everton. Everton iyaga laftirkooda waxay doonayaan Jack Grealish. Everton markay Grealish weydiisatay Manchester City, iyagana waxaa la yiri: ka warrama haddaan heshiis isdhaafsi lacago wax inta isku cajiibno aan kala weydaarsano Iliman Ndiaye iyo weliba Jack Grealish? Haddaba Everton waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, diyaara u tahay heshiiskan. Sidoo kale Iliman Ndiayena hore wuxuu iskaga diiday ku biirista kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Hilaal. Sidaa daraaddeed waa uu doonayaa laftirkiisa inuu dhanka usoo dhaqaaqo. Sidaa daraaddeed marka, saaxiibyaal, wadaxaajooda hadda socda u dhexeeya labada kooxood, kaasoo la filaya, saaxiibyaal, in ciyaaryahankan heshiiskiisa meel ay u rito. Marka Iliman Ndiaye Manchester City wadaxaajood kula jirto. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa, saaxiibyaal, City ninkaa haddii weyso waxaa listiga ugu jira sidoo kale xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo oo hore xiriiro ee ula sameysay, laakiin aysan wax heshiisa la gaarin. Laakiin waxay filayaan in xoogaa yara adkaan karto heshiiskaas inuu dhaco. Marka Ndiaye meel cidlaa yaalo, ninkaasay rabaan, saaxiibyaal, inay soo qaataan City. Ninkaa hadday soo helaanne, ciyaaryahan fiican oo garab ay heli doonaan. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa baahi weyn u qabta striker inay soo qaadato. Waxaa loo badinayaa ninkii Zirkzee inuu baxo. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, United waxay soo qaadan doontaa weeraryahan, xitaa amaah ha noqotee, weeraryahan la-aan ma noqon doontaa leeyahay, saaxiibyaal, 5ta maalin ilaa 4ta maalin ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ka dhiman. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaartoyda ay raadinayso waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Ivan Toney. Hadday ku fashilmaan ciyaaryahan Mateta, waxaa suuragal leeyahay, saaxiibyaal, in Ivan Toney ay kasoo qaataan kooxda Sacuudiga ka dhisan. United xitaa haatan haddii aysan qarash badan bixinaynin, waxay rabtaa inay amaah kusoo qaadato weeraryahan, halka sanadka dambe markaa budget iyo waxay ugu talagalaan ay weeraryahan ku doontaan. Sidaa daraaddeed marka, saaxiibyaal, United waxaa ka go-a inay weeraryahan keento. Ivan Toney wuxuu kamid yahay ragga experiencega, weeraryahan experience raadinaysaa, kaasoo Premier League xoogaa xitaa kasoo ciyaaray. Marka Ivan Toney, Mateta, ragga lala xiriirinaya ku jiraan, saaxiibyaal. Labadaa nin midkood ama mid kaleba wuxuu noqdaba, United weeraryahana imaan doonaa lagu leeyahay. Zirkzee hadduu baxo, Zirkzeene qarka u saaran yahay, saaxiibyaal, Fiorentina inuu ku biiro. United oo keliya inay aqbashaa ka dhiman heshiiska ciyaaryahankan, maadaama 5 milyan lasoo hordhigay oo inay hadda qaataan ah kaasha, hadhowna amaahda si rasmiya qiimaha ay ka heshiiyaan. Marka Zirkzee nin bixi doono u egyahay leeyahay, saaxiibyaal, Fiorentina iyo dhanka Talyaaniga u badanta inuu ku biiri doono. So United waa inay weeraryahan soo qaadata leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Rodri ahaa Manchester City hore uu ka wajahaa garoonka Camp Nou, wuxuu kusoo dhaweyn doonaa Manchester City Champions League is arki doonaa, saaxiibyaal. Waxa uuna sida ogtii markuu Barcelona ku biiro wuxuu sheegay inay rabo, waxa uu rabo weyn ay tahay uu rabo in Barcelona Champions League uu kula guuleysto, kana caawin doono kooxda inta karaankiisa. Marka si uu Champions League heerkiisa u gaaro, waa in Manchester City uu ka bilaabaa dadka qoorta laga jaraayo, yacni kooxaha la garaacayo, waa in kooxdiisii hore ee City ay ka bilaabataa. Soo kulan xiiso badan halkaa ka dhici doona leeyahay, saaxiibyaal. Kooxdiisii hore ayuu noqon doonaa hujuum qadka dhexa markay imaato, saaxiibyaal, kula dagaalamaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Rodri. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa dalab 20 milyan plus 2 milyan oo add-ons ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Munoz, kaasoo dambeedka midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkan garabka midig isku rarto waa taqaanaa. Munoz waxaa aada u doonaya macalinkiisii hore ee Crystal Palace. Hadda Nottingham Forest uu joogaa. Ciladaha meelaha ay ka haysatay kamid tahay garab saas u rartuu la-yahay neefahayo. Marka ninkaanuu dalbada, saaxiibyaal, haatan waxaa la sugayaa Crystal Palace inay kasoo jawaabto dalabka ay hordhigto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hordhigtay, micnaha fursad u siisay Manchester United hadday rabaan waa u bandhigeen, micnaha xidiga lagu magacaabo Tosin ee daafaca dhexe ka ciyaara. United xaaladiina daafaca wareer iyo waxbaa dareemaysiinay dheheen, iyo kubadaha set pieceska iyo nin dheer ah idiin heena hal Tosin si idinku yahay, micnaha naga gata ama amaahay wax ku qaata marle meeshiyaa naga buuxdo. Marka Manchester United, saaxiib yaal, waxaa leeyahay waxaa loo soo bandhigay ninka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo. Ninka lagu magacaabo United ayaa laga sugayaa jawaabta, saaxiib yaal, haddii ay qaadanayaan xidigan jooga dheer ee Chelsea daafaca kaga ciyaara. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa kabti Cristiano Ronaldo caadi u gashanaya. 2 season uu joogo kooxda, 86 gool ayuu dhaliyay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taas oo la eg intii Cristiano Ronaldo uu u dhaliyey labadiisii season ee ugu horreeyay Real Madrid waqtigii uu joogay. Marka Mbappe waxaa laleeyahay wadadii idealkiisuu saaran yahay. Ninkaa keliya waxaa ka dhiman kooxdu inay koob ku guuleysato si Ballon d'Or u daldasho sidii Cristiano Ronaldo kale. Gool dhalintii waa aragtin, waa leeyahay, qabki iyo kibirkii waa leeyahay. Santiago Bernabeu asagaa waxa laga sugaa inuu dabka u shido, laakiin maxaa ka maqnaa? Koob inuu ku guuleysto. So Ronaldo macalimiin fiican oo soo matay oo haystay waqtigaas, mar Jose Mourinho joogay.
Mar waxaa joogay ninkii Ancelotti ahaa, mar Zidane joogay, waqtiyo fiican uu helay. Marka haddeertaa ninkaa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Jose Mourinho u imaaday. Hadda wuxuu aaminsan yahay koob inuu ku guuleysan karo. Halkaas wuxuu taagay macalin wixii gool anigu halaya kooxdan gadaale awal ka dhiman jirtay, iga canaana kuwaan waxa raacdaan. Xala xitaa ciyaartooyda marka arkay Mbappe, waxaa arkay suu ordaayo boxka, macnaha halfka ay leeyihiin hal ninoo ka maqnaan kara malahu dhaa Jose macal Vini iyo waa inaa halfka imaataan, halfka kusoo nastaa la dhaha, xaggaa kusoo haray aniga ma jirto. Marka ninkii odagaa, saaxiibyaal, bandhigiisa meeshu kasii wadaa, keliya koobaa ka dhimay Real Madrid inuu kula guuleysto. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Serge Gnabry ahaa ayaa waxa uu ka hadla caawa isku aadka ay ku aadeen kooxda kubadda cagta Manchester United, Old Traffordna ay kula soo ciyaarayaan. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, in Manchester United sar u kacay sameynayso waqti xaadirkan. Ha way soo fiicnaanaysaa u dhaha United, sar u kacay soo sameynaysaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay kulan xiiso badan ayaa dhici doona uu leeyahay, na dhex mari doono. Sidoo kalena garoon fantastic ah ayaan ku wada ciyaari doonaa, yacni garoonka Old Trafford oo kamid a garoomada historically aadka loogu xasuusto tartamada Yurub ayuu leeyahay ayaan ku ciyaaraynaa. Kooxdiina sar u kacay soo sameysay. So wuxuu leeyahay game xiiso badan ayuu noqon doonaa gameka annaga iyo, wuxuu leeyahay, Manchester United Old Trafford lagu dhex mari doono. Dhanka kale, saaxiibayaal, Aston Villa ayaa rabta inay afduubato xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Macalinka lagu magacaabo Unai Emery caawata ogta barnaamijka idinkula wadaagay in ninkan 45 milyan labada kooxood ay ku heshiiyeen, waa kooxda Turkiga ka dhisan, saaxiibayaal, ee Galatasaray iyo weliba kooxda AC Milan, balse cayaaryahanka dhankiisa weli go-aan laga sugayay. Unai Emery ayaa si shaqsiya qadka teleefonka kala hadlay Rafael Leao iyo wakiilkiisa, isagoo ka dhaadhicinaya in Aston Villa uu doorto, Aston Villana uu imaado. Haatan marka waxaa leeyahay Villa dadaalkii ugu dambeeya ku jirtaa sidii cayaaryahan kaga afduuban lahayd kooxda Galatasaray. Ninkaana Villa waa aqbalayaa, sababtoo ah waa Premier League, waa meeshuu raadinayay. Sidoo kalena Champions League ayay ciyaareysaa kooxda Aston Villa, saaxiibyaal. Waana dareemi karaa Unai Emery kooxda inuu mar kale soo dhisto rabaa ciyaartoy tayo leh. Garnacho maa ku shaqa tegi kartaa, Ronaldo rabaa. Marka Rafael Leao, saaxiibyaal, decisionka ugu dambeeya la sugayaa inuu ninkii Villa kula biiro, inuu aqbalo kooxdii xaggaas ahayd, decisionka isaga iskale. Laakiin Villa dadaal ayay ku bixinaysaa sidii ninkan ay ula soo wareegi lahaayeen. Dhanka kale, saaxiibayaal, caawa warar soo baxay waxay sheegayaan ninkii Trent Alexander Arnold ahay waxaa suurtagalnimo weyna inuu Premier League dib ugu soo laabto, kadib markii labadii ciyaarood ugu horreeyay horyaalka kursiga kaydka uu dhigay macalimu Jose Mourinho. Ana xitaa waa filayay, ummadda dhanna waa filaysay. Jose Mourinho ninaan raacasho lahayn oo qof banooni one on one ka qaadi karin uma ciyaari karo, realityga fiican. Denzel Dumfries booska duwaha ciyaaraya, saaxiibayaal, ciyaari u dambeeyey, taasoo keentay Arnold inuu dareemayo inuusan booska helaynin Jose Mourinho. Kooxdiisii hore ee Liverpool ayaa ah leeyahay, saaxiibayaal, koox xiiseynaysa haddii uu soo laabanayo. Gadaashaaba damaanaa shidan leeyihiin, wax noo kaa dhaama male hadduu ku laabanayo, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay waa suurtagalnimo weyn. Sidoo kale Newcastle United ayaa laftirkeeda ayna danaynaysa haddii uu Premier League kusoo laabanayo inay Liverpool kula dagaalanto xidigoodii hore, saaxiibayaal. Marka waxaa isleeyahay aniga sida macquulka ah, ninkaa hadduu meel ku laabanayo oo Liverpool dhahdo "War kaale nagoo noo imaaw", waa suuragal, saaxiibayaal, inuu xiriirka dib u hagaajiyo, kooxda kubadda cagta Liverpoolna uu ku laabto. Balse seasonka inuu isdhiibayo umalay maayeen, macalinku waa cusub yahay. Dabcan seasonku si fiican markuu u macaado, uu keydka lala dhaco seasonka dambe aan isleeyahay, saaxiibayaal, sheekada waa suuragal ama January waxay noqotaba, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkayga, saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.